Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii Baro Diintaada, diinteenna ku baranaynay, gaar ahaana dadka dhagoolka aan ugu talagalnay. Waxa aynu maanta ka warramaynaa weysada. Weysadu laba qaab ayaa loo weysaystaa. Qaab waxa weeye waa qaab waajib ah, xubnaha jidhka ee la nadiifinayo, la weysaysiinayo, laba qaab baa loo weysaysanaya. Mid waa mid waajib ah oo iyada lagama tegi karo, waa tiirar ay ku dhisan tahay weysadu. Taa waajibka haddaan ku horeyno, waxa kow ka ah wejiga in la maydho. In wejiga la maydho waa waajib. Sidoo kale gacmaha in la maydho ilaa iyo suxulka, ilaa intaa in la maydho, iyaduna waa shay waajib ah. Sidoo kale madaxa in la masaxo, qayb ka mida madaxa, ama la wada masaxo ama qayb ka mida la masaxo, iyaduna waa waajib. Cagaha in la maydho ilaa iyo canqowga ama kuraankurta, lafta yaree soo taagan, ilaa intaa laga maydhayo, iyadana waa waajib. Intaa qofka hadduu maydho wuu weyse qabaa. Waxa ka horeeya niyaddii. Mar walba cibaado kasta waxa ka horeysa in la niyoodo, iyadu taasi waa shay muhiima. Intaa hadduu qofku la yimaado wuu weyse qabaa. Laakiin ta sunnada waafaqsan, sida sunnada nebiga uu maarata calayhi salaatu wasalaam uu u weyse qaadan jiray, waxa weeye kow inuu kafkiisa ama gacmihiisa uu marka hore maydho. Markuu kafkiisa maydho, biyaha wuu sandaaran jiray, sanka ayuu biyaha ku shubi jiray, deetana haddana wuxuu soo celin jiray biyihiibuu dib u soo celinayaa. Markuu intaa sameeyo, wejiga ayuu maydhaya. Marka wejiga inta la maydho, waxa weeye halkaa dhegta ilaa dhegtaa kale waa ballacii wejiga. Dherarka wejigana waxaa laga bilaabaya halka ay tinta biyuhu, halkay tintu ka bilaabanto ilaa iyo gadhka. Marka dherarkana waa intaa, ballaciisuna waa labadaa dhegood dhexdooda. Intaas ayaa waajib ah in la maydho wejigii. Waxa kale oo sunnada ah in gacmihii ayagiina markaa la maydho. Gacantii laga bilaabo xaggaa hore, faraha hore laga soo bilaabaya ilaa iyo suxulka ama xusulka, intaasa la gaadhsiinaya. Gacantii bidixda haddana lagu xejinaya, haddana madaxii oo dhan ayaa la wada masaxaya. Dabadeedna fartaadaas, fartaa murdisada la dhaho ayaa dhegta dhexdeeda la gelinaya, suulkana dusha ayaa saa looga marinaya. Intaa marka la sameeyo, haddana cagihii baa la maydhaya oo faraha hore cagaha inta laga soo bilaabo ayaa la geynayaa ilaa iyo canqowga ama kuraankurta ama qoobabka, meeshaa laftayri ka soo taagan tahay. Saddex jeer ayaa mar kasta la maydhaya hadduu qofku rabo inuu si wanaagsan sunnadii nebiga u dabaqo oo u hirgeliyo. Haddii aad hal mar maydho iyo haddaad laba jeer maydho, intaba waa kuu sax, oo iyadaba hal mar weysadii, hal mar gacantii tan hal mar keliya waad maydhi kartaa, gacanta kale hal mar, wejiga hal mar, cagaha hal mar, iyaduna waa ku ansaxaysa. Intaa waxaa inoogu dhan weysadii iyo qaabkii loo weysaysanayay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.